Maxamuud Maxamed Cali waa xaafidul Qur'aan muddo 5 marana khatiimiyey Qur-aanka Kariimka, waana arday naafa ka ah lugaha. Kani waa arday la nool duruuf kasta maadaama uu yahay qof lixdiis lixaad aysan taam ahayn.
Maxamuud Maxamed Cali, ku nool gobolka Banaadir. Waxaan ahay arday qaba baahiyaha gaarka ah oo ku nool magaalada degmada Yaaqshiid. Baahiyaha gaarka ah qabaa waxaa ummadda Soomaaliyeed u sheegi lahaa micna inay isoo garab galaan. Waxaa ku socdo baabuur ama gaari, mooto waxay noqotay in macna ay ku saacidaan ka codsan lahaa.
Waalidiintiisa ayaa ku nool qaybo ka mid ah gobolka Baay, haddana wuxuu dulsaar ku yahay guri ay leeyihiin dad ehelkiisa ah.
Hooyo aabbo waa dad macnaha ay reer gobol ah, gobol ay ku nool yihiin. Hooyo aabbo lama joogi, waxaa la joogaa eedo waxaa la joogaa. Marka mar qaar xitaa iskoolka waxaa u raaca mooto bajaaj, mar BL u raaca, waddooyinkaas ay jiraan. Waxaan ahay qof qur-aanka dhameeyey.
Waa inan dhalinyaro ah, aadna u firfircoon, islamarkaana leh hami fog, balse u baahan garab istaag iyo caawimaad bini'aadanimo. Wuxuu ila wadaagay muddadii aan wada joognay inuu diris leeyahay dugsiga Qur-aanka Kariimka iyo masaajidka Alle.
Waa xaafidul qur-aan ah, qur-aanka waa xifdisan. Marka adeeran dugsiga la joogaa, asigaa laga kaalmeeyaa gelimadii hore, subaxdii ilaa iyo 6 saac. Saasaa u sheegi lahay ummadda Soomaaliyeed. Wallahi hadda baahida guud aa qabo waxay tahay waxaa ku socdo waxaa u baahanahay ani ahaan mooto ha noqoto, gaari ha noqdo, bajaaj ha aad ahaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaasaa ka codsan lahaa.
Wuxuu u baahan yahay wax kasta oo caawimaad ah oo noloshiisa uu ku dabaro, maadaama uu yahay inan soo baxaya xilligan u baahan mid noloshiisa beri dabari kara.
Masaajidka xataa marka qaar dhiiqa waayo wadooyinka. Intaa mar qaar xaafadda iska tugtaan oo masaajidka rabo, meelaha bareefadka oo kale mar qaar oo iska joogaan oo hadda macnaha meel aan ku baxaa waayo. Marka dhibaatooyinkaas aa jira. Hadaa mooto bajaaj helo, mooto bajaaj way anfici, waa wadi karaa ani xataa. Hadii ma ehelka waa ku booqan karaa, iyada xitaa waa arrin wax aad u fiican.
Marka haddii mooto bajaaj aa heshid ama mid naafo aa heshid, intaba ku anfacaya?
Way anfacayaan, waxay kulli way anfacayaan. Dadkii daawana waxay nala soo xiriiri karaan 02122751.
Kusoo celi.
0612122751.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.